Adduunku iyo taariikhdu kaa weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh. Waa qubanahaagii, waa qubanaheennii, waa qubanahaagii. Waxaan galabta ku dul istaagayaa qubanaha habartii Gidiray ahayd isnood easy lagu dhici waa. Maanta sabti ahayd ayaa lagu ballansanaa in cagaf cagaf iyo daroonis, diyaarad daroonisa iyo miig wada socda iyo eelokabtaro in loo diro demdemiska. Waxaasi waa beenoobeen markii xalay lagu arkay ilaa Saybiyaano ilaa intii demdemiska u dhoweydba inay wada isneebar wada saaran yahay iyo haddii Alla kuu roon yahay tusbaxla beekaa'ima. Waxaasi waa beenoobeen. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo derbiga madaxa kusoo dhuftay shirkii uu cilaamiyey oo ku ekaa 20-ka bisha ilaa 24 ku soconaya, ilaa ku soconaya, uu yirina xalay warqad soo saaray oo yidhi naga raalli ahaado wadda Soomaaliyeed ay shirkii waa uu baaqday, shirkii waa uu baaqday. Labada qodob ayaan dul istaagi doonaa. Waayahay, aan ku hormaro. Horey baan shirka u sheegay. Shirka waxaan ku hormarayaa marka hore halkaas iyo waxaan ku hormarayaa Habarey Gidir iyo qoladii Abgaal ay markay Habar Gidir isticmaaleen tuuray, kadibna isku dayay inay maatada qaxiyaan. Horta markaan Ayuub ahay, xaqiiqda markaan ka hadlo, inaan dad isku dirayo walaalaah, inaan dhul dowladeed beel siinayo intaba ma aha, laakiin waaqicigaan idin dareensiinaya. Afhayeenkii ciidamada booliiska u hadlay wuxuu yidhi dhul dowladeed waaye, waa dantii guud waaye, in laga baxa waaye, waa danta guud, waa sax, laakiin aniga damiirkaygu ima siinayo danta guud ama dowladdu yay tahay. Dowladda shacabkaa leh. Dowladda haddaan aqaanay anigu, dowladda Soomaaliya waxaa iska leh, haddii la weydiiyaa iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa leh, laakiin ma laha dowladda Xasan iyo carruurtiisa iyo naagihiisu ma leh. Anigu damiirkaygu wuxuu diidayaa markaan shacabkaa garab istaagayo, waxa uu diidayaa hooyo Soomaaliyeed oo la leeyahay dhulkii dowladda Soomaaliya ay degan tahay ee ka guur, oo haddaysan dhulka, haddaysan meelay degta aysan haysan oo ay dhulkii dowladda degan tahay, xaggee bay degi lahayd? Waa su'aal. Ma dadka islaameedda dhulku ka dhici lahayd? Ma qof shaksiya meeshiisa degi lahayd haddaysan degin dhulka dowladda? Dowladda yaa shacabka ah. Tusaale ahaan, Soomaaliya maanta dadkeedii waa qaxooti buu badayay, way fahmayaan. War Yurub joog ama America joog ama Australia joog, dadkiina qaxootiga ee Soomaaliya ka soo qaxayo, xaggee degantihiin? Ma guryaha leediin baa degantihiin mise guryaha dowladda degantihiin? Anigu Jarmal baa ku noola. Maalintii qofku isdhiibo waa la kaxeeyaa, dowladdaa guri dejisa, koronto ayaa ka bixisa, biyaha ayaa ka bixisa, hiisanka koolyaha ayaa ka bixisa, guriga kaysa ayaa ka bixisa. Hadduusan shaqayn, hadduu shaqeeya saas ka bixiya. Dowladdaana guriga iskale. Dowladdu ma tiidanka qaxin lahayd ba mise waa tiidanka dejin lahayd? Hooyada 12-ka carruurta haysata ee ku nool meesha yidhahdo meriska degan yaa mudan qoodhin iyo xeradin iyo xiintiin? Kama soo qaad haddaan idhaahna maanta Xasan Sheekh Maxamed iyo islaantiisa dhulku gadan mayaan oo si xaqa ayuu Xasan wuxuu rabaa inuu wasaaraddii lahayd meeshaan soo dejiyo. Wasaaradda shaqaalaheeduba noqon karaan 100-ka qof ama 50-ka ama 60-ka noqon karaan, 60 qof ama 100 qof badi oo 100 ka soo qaad, 100 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda u shaqaysa oo dadka u adeegaya, inay xafiis ay fadhiistaan meel la fadhiisiiyo, iyo in 100,000 oo hooyooyin iyo carruur ah agoon ah inay meelay seexdaan la helo, yaa mudan? In xafiis lagu shaqeeyo la helo iyo in hooyo 100,000 oo carruura inay meelay degaan helaan ama qoraxda iyo hoyga iyo dhaxanta ka galaan, yaa mudan? Dowladdu ma tiida ka qaxinayda mise waa tiida ka soo dejin lahayd? Annagoo og inaan xafiis laga furayni la gadanayo, mar horeba loo saxiixay meel xildhibaan ay wasiire kala goosteen oo lacagtan ay qaadanayso haddii aana ku yahay marwada madaxweynaha shiina qaadanayso. Annagoo og dadku maxawaan baa marka dad baa qabiil ku xagee annaga unuka Abgaala dowladdan taageersanna Habargidir ka guura meesha Habargidir ma degana, qabiilna ma degana, hooyooyin iyo maataa deganay. Dadku qabiil loo wada Soomaalida qabiil waa la wadaya, laakiin dad baa taa, carruur baa degan, agoon baa degan, degaan kala haysan, meel degaan ma haystaan. Dowladoodii weeye, dhulka dowladdaa leh, dowladda shacabkaa leh. Dhulka dowladda haddaysan dhulka dowladda degin, shacabku xagee degaya? Aqliga saliimkaa u fiirsho wey. In la yidhaahdo maaha ee reer hebel baa dhul haysta. Day haddii dad looga qaaday, Muuse Suudi Yalaxow baa Abgaalka maanta nool ama xilalka haya ugu da'da weyn, qabqabladoodina ahaa. Dhulkii dhammaa ee wuxuu haystaa mirnaayo haystaa halaakaci, dhul guri wuxuu ku dhista ma waaye, lacag la'aan ma hayso, guryo la'aan ma hayso, magaalada haaf buu leeyahay, lacagtii ummadda dhan buu haystaa. Waa sababta dowladda u shaqeeya. Ha la yidhaahdo dowladda u shaqaysid dhulkeeda bannee oo xaq horaa ka socdo, maxaa hooyooyinka lagu ordaya? Taas wax nin raga qaatana maaha, wax haddii ay ku rooya qof damiir la qaatana maaha. Ninkii taliyaha booliska ahaa ee halka ka hadlayay damiir xunay ku ahay inuu yidhaahdo dhulka danta guud, danta guudeedka maxay tahay? Danta guud ee ka sarreysa 100,000, 100,000 oo qof ama 50,000 oo qof oo shacab ah oo carruur ah oo hooyooyina oo xaasas ah in la barakiciyo oo la yidhaahdo orda meel inta mahayna ka baxa meesha, maxay tahay waxa ka liita la samayn lahaa? Waxaasoo kale waxa weeye waa dulmi wey, oo weliba day inta la gato la rabo in naagta madaxweynaha iyo carruurtiisa ay lacag ay ku tuntaan. Damiirnimo ma, dadnimo ma. Waxa wax kasta iga daran day nimanka xaasaskooda iyo carruurtooda la qixinayo waa kuwii Xasan kursiga saaray. Xasan inuusan abaal lahayn baan idiin sheegaya, abaal inuusan Xasan gelin, uusan raganimo meel ka soo gelin baan idiin sheegaya. Shalay markii Rooble meeshaan ra'iisul looga dhigay oo uu Farmaajada ka qaylinayay, oo haddii alla kula tawaaye ay lahaayeen kuwa Abgaal ee maanta qaylanayaane anuu xamar leh, shalay markaa tawaaye ay lahaydeen iyo Habar Gidirey, Muuse Suudi baa idinku wey. Mataqaanaa wuxuu ahaa shalay? Waa idin dhegaysanaya, dhegaysta inaad ka abaal dhacday baa idin sheegaya. Ummadde abaal lama lihidiin. Muuse Suudi baa idinkugu weyne, dhegaysta hadalkiisa.
Asalaamu calaykum beeshayne Sacdow, waa idin salaamay. Waa Muuse Suudi, waxaan idinku salaamaa 114-ta. Dalkaani wuxuu dadka badbaadi jiraa la wada yahay, inuu lasii badbaadshaa loo baahan yahay. Waa idinkaaga mahad celiyaa shaqadaa qabayaysiin, midaad soo qabateen. Hadda ka bacdi midnimo iyo walaalnimo aan idinka codsanaynaa, waana idinka baryaynaa. Qof walba qoftii timaadootaynaa in lala shaqeeyo, laisna kaashado ayaan idinka codsan.
Waaya, marnaa lagu heli, marnaa lagu heli. Muuse Suudi, Muuse Suudi, maxaa tiri? Igu heli. Yaad u mahad celinaysaa? Habar Gidir wuxuu leeyahay markaas Farmaajaad nooga hiiliseen, waana xorayseen wey. Habe waa kuwa maanta loo farbaxsanaya dhulkoodii, katarabiil baan soo yahay leeyahay, iyo daroon baan kugu kicinaynaa. Dhegayso, shalay maanta xaafadaya u dhexeeya.
Asalaamu calaykum beeshayne Sacdow, waa idin salaamay. Waa Muuse Suudi, waxaan idinku salaamaa 114-ta. Dalkaani wuxuu dadka badbaadi jiraa la wada yahay, inuu lasii badbaadshaa loo baahan yahay. Waa idinkaaga mahad celiyaa shaqadaa qabayaysiin, midaad soo qabateen. Hadda ka bacdi midnimo iyo walaalnimo aan idinka codsanaynaa, waana idinka baryaynaa. Qof walba qoftii timaadootaynaa in lala shaqeeyo, laisna kaashado ayaan idinka codsan.
Waayahay, waa Habar Gidir waxa loo mahad celinayo, la baryayo. Waxaa laga baryayaa inay Farmaajo dhabar jabiso. Waxaa loo mahad celinayaa Rooble, weliba Sacad. Sacadow, waa noo hiiliseen, waa idinkaga mahad celinaynaa, walaalihiinaan nahay. Waa kuwa kursiga saaray ee Farmaajo dilay, ee Farmaajo inta aaminay jagada ka bireeyey. Maanta way kuwa laleeyahay wey katarabiil baan guriga gelinayna. Oo markaan qabiilka xaggiisa ka fiirino, ama labadooda midna maa Habargidir maa, Abgaalna maa, laakiin doqontana il baan ku fiiriyaa, ninka raggaana il baan ku fiiriyaa. Doqonku waa kee? Waa midka aan garan waxa la taray intaan garan wey. Durucuna waa kee? Waa midka aan dulmigana qaadan, nina u hiili nina ka hiili yaqaan wey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ama waxgaradka ama kuwa odayaasha Abgaal ee ka dhex qaylinaya Xamar, ee u farabaxsanaya maxasta iyo maatada degan xaafadaha degan ee damdamiska degan ee ku aliyaa ka baxa guryaha dowladda, haddii cadaalad Iyo dowladnimo laga shaqaynayo oo dhul dowladeed la bannaynayo. Walaalayaalow, dhulka ha la wada banneeyo. Abgaal oo madaxweynihii maanta ha laga soo bilaabo, Senator Muuse Suudi ha lagu soo xujiyo, dhulka soo banneeya, markaa Habargidir u soo gudba. Sideeda dowladnimada markaad socodsiinaysid waa inaadu iska bilowdaa, maaha inaad ummadda kale ka bilowdid. Ma dowladnimada anigu dowladnimo in lagu socodsiiyo uma arko. Hooyo Soomaaliyeed in cadceed iyo qorax la seexiyo uma arka dowladnimo. Dowladnimo waxuu arkaa hooyadaani waxay xaq u leedahay mid kasta meeshay degan tahay in weliba day loo siiyo, haddii Alla ku roon yahay, ruqsad loo siiyo oo la yahay ninkaas kale lagu saxiixo. Dowladdu ayadaa guri kadha, ayadaa dhul raadsan kadha, ayadaa dhaqaala haysta. Sida hooyo loo barkeeya dowladdu miyays ahayn? Dowladdu miyaa hooyadu lahayn? Dowladda miyaa carruurtaana lahayn? Agoonta carruurtan iyo hooyadaanba aabbahood furintuu jooga, Xasan buu difaacaya. Maxay kaliftay marka xalay? Waxay kaliftay in furinta laga soo baxo, in beekaamadooda soo wada qaataan, inay ilaa saybiyaana dumiska qabsadaan, in la yidhaahdo bal waa yahay dowladnimadii dhowri weyne isu kaaya keena. Halkaa waxaa loo mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor oo loo baxsaday oo meeshaa dhibkii ka dhici lahaa, ilaa cawaan weeye waxaa hadda dowladda haysto inay weeraraan oo markaas ku baaba'aan, in hawshaa qabtay, guddi loo saaray, kala hadlay, waa uga mahad celinaya. Shacabkiisana u damqaday. Habargidira maanta Qoorqoor haysan lama arkeen, lama arkeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa tahay qof damiirkiisu qoyan yahay, dadkiisana matalaya, meel kasta ha joogaan, ama Galmudug ha joogaan ama Xamar ha joogaan. Waxaa intaasaan kaga gudbayaa. War dowladnimadu ma aha mid shacabka qaxisa ee waa mid shacabka dar yeesho wey. Hooyo kastana waxay mudan tahay haddaad dhulkaa ka saaraysid inaad dhul dhistid. Dowlad waatee dowladnimadu waa daryeesho shacabka ah ee ma aha dadku meeshay degan yihiin inaad gadataan oo dowladnimadu ma aha inay ku noolaadaan keliya Xasan iyo naagihiisu, maaha Xasan iyo carruurtiisu inay ku noolaadaan maaha. Dowladnimada shacabka iskale ee Xasan iyo naagihiisu ma leh. Taa niyadda hala geliyo, taana dad waddaha loo sheego, dadka ayaa xigaaga dhicin. Halkaasaa madalka kaga tegey. Guulaysaa idin leeyahay. Wallaahi oo bilaahi, ninkii ku dhintay intay ku soo weeraraan waa shahiid wey, sababtoo ah waa qof gurigiisi laga kicinaya wey, gurigu ku dhashay nin laga kicinaya wey, oo qoraxda seexada leeyahay wey. Gurigan saarashiina ismamaraysa lacagtiisa cunaysee nin la leeyahay wey. Jaahid baa tahay, shahiid baa tahay ku dhimatay. Qof kasta Habargidir kana loo saar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray doraad warqad uu ku casumayo madaxa maamul goboleedada. Hal qof markuu imaan waayey, hadda waa hal markuu imaan waayey buu xalay warqad soo saaray. Qooda iyo xerey haddaan been sheegayn, Guudlaawe iyo Madaale ayuu wax bishayd ah ama go'aanka haysta inay imaanayaan. Wax uu og yahay inay imaanayaan, waa imaanaynaa madaxweynahoona oo marka madaxweynaheenna waa imaanoona. Guudlaawe iyo Madaale Abgaalaa yidhi. Qoorqoor ninka la yidhaha Lafta Gareen, Lafta Gareen waa sheegay imaan ba yidhi, waa hor socdo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe baa kuu timid, balaha kuu timaadadi. Ra-iisul wasaarihii aan siisayna waa adiga ka dhigtay buu yidhi, wasiir ka dhigay, mana kuu hor socdo. Siciid markiisaba daa waa la kala shakiyey. Haddaad maqli jidhay, shalay dhacdo iyo xalay waraqadii soo saaray, waraqadda asagoo soo saaray tu ka xishooday buu marxuumkii u soo dhiibay Xasan. Marka habeen horuu saa asagoo tareenkii asagoo ku fadhiya oo wada buu gadaalsaa u fiiriyey gadaal, mise tareenka wax bini aadana, bini aadan waxaa ku jira oo asaga ku xigoo dhex fadhiya nin bini aadanna bini aadankiina ka tegey, xayawaanna aan gaarin, waa marxuumkii oo kafantiisii wata baa saaran. Gadaal buu sii qooraansaday tareenka, bal fiiri yaa saaran? Mise wallaahi bilaahi tallahi, tareenkaba waxaa saaran hal tiro dameeraa baa, hal tiro dameeraa oo madaxa iskula jira, hal tiro oo dameeraa baa madaxa iskula jira. Bini aadanba waxaa ka saaran Xamse oo bini aadanna ka tegey, xayawaanna aan gaarin, oo weliba marxuumna oo kafantiis ku duwan tahay, oo markii la taabto wax dareemaya, markii la taabto wax dareemaya, xataa aan hadal maqlayn. Xasan markaasaa miyirku soo degay. Markaa way markuu warqadda soo saaray oo marxuumkii kiciyey oo yiri marxuum fashilanaya, warqadda soo saaray, waxaa tidahdaa shirkii waa baaqday oo yuu ka baaqday, yuu ka baaqday. Qof ku yimaada oo weyday.
Qof kuu yimaada weyde. Waxaan haysaa dad waxaan ka haysaa Madaale iyo ninka la yidhaahdo iyo Guudlaawe oo Abgaale baad ka haysaa. Haddaa adiga la fariisato la shidhidna, maxay ka dhiganta? Maxay sawir noocaya ka dhiganta? Beer Soomaaliyeed nabadoonadoodii Abgaal nabadoonada oo shiray. Marka Xasan, war ka joog, war ka joog, war dastuurkan dhig, war dastuurkaan gorda ka dhigata dhig, war Soomaali tala wadaag ba ku leedo, war Soomaali warkada waa diid. Aakhirkiisu waa indho, waa qof indhalaa wey. Si yug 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 lahaa buu darbiga madaxa kusoo dhuftay, dhig. Hadduu soo kala wareeg. Axmed Meeye meeye saalima joogo meeye ninka la yidhaahdo Lafta Gareen suu yiri raalaw raalaw, suu yiri guud muxuaha barbar raalaw Siciid.